Naagoo guri keensana anoo i qabo oo qolkayga jiifka xataa naag keensan jire. Wax dhan igama yareysan jirin. Habeenkii habeenkiiba naagoo keensana, habeen kastaba naagoo keensana, habeenkaba habeenka sii horreey, habeenka sii dambeeyayba naagoo keensana. Ninkaygii hore oo saddexda caruur u dhalay gurigayga dhan wada kaamiro ka dhigay, kaamirooyin oo igu xiray, xataa qolkayga jiifka. Qofka markay dumar tahayn qolka jiifka iyadaa xor u ah. Fiidiyoyaal oo aad iyo aad u badan oo fool xumo iga duubay. Mar walbuu isoo wacaa, wuxuu idhahaa $1000 kaaga baahanahay, $1000kaas haddaa isii weysin, wax alla video aa ka hay social media ku daadina, ceebtaadana waa ku farxa, wax alla waxaa ana raban waa kaa sameysanaa. Hadeertaan baxar aad iyo aad xunaa ku jiraa. Anina hadeertaan $1000 mahee, dahab saas iyo saas u badan oo maanta as dhahayo ninkan waa sii kortaa, waa iska aamsii kortaa, ma haysti. Ninkayga hore wax xunoo igu sameeyey, waa nin xun oo aad iyo aad u xun. Waxaa hadda ku sameynaya ma lahan, waxaa maanta igu haysto oo ku sameynayo ma jirto. Hadeertaa maanta videoyaasha haddaa liisoo social media lisoo dhigo, sharaf daraa igu dhaceyso, ceeba igu dhaceyso, wax fool xuma igu dhacayo. Ani meel waxaa sameeya hadda ma ogi. Qof kastaa lacag u weydiisanayo, qof kastaa meel kasta u wacayo, waa daale. 15 garaan dahab waxaa ka ahayn ma haysti, meeqaa u dhiman? Wuxuu dhahay dahabkaas shanta iyo garaanka dahabka ah gacantaa iga soo saaraysa, $1000na waa kaa rabaa. Anin waxaa dhahay ma haysti, ee waxaa haystaa shantaas iyo tobankaas garaan dahab keliyaa haystaa, oo weli ada isiisa keliyaa haystaa, wax kaleetana ma haysti. Wuxuu dhahay shaqa ma kulihi, gurigaas ma arkino aa gadaysaa, maanta waxaa lay jirto inaa $1000 isiisid. Wuxuu ii dhisay guri aad iyo aad u qurux badan oo ka kooban saddex qol, musqushiisa, jikadiisa, wax walba ii dhisay. Isla markaas markuu guri ii dhisay, gurigii wuxuu sameeyey anuu igu soo wareejiyey sabarloobadii, wixii dhan gacantoo iga saaray. Wuxuu dhahay markaas xataa farxad darteeda oo waxaas igu sameeyey, uurka uu horey a u qaaday darteeda oo waxaasoo dhan igu sameeyey. Wuxuu dhahay aada uu farxay maadaama uur a u qaaday. Wuxuu dhahay gurigan oo dhan adaa kugu wareejina, haddii ahaana kugu siiya, waxaa tahay xaaskay qurux badneed aan jeclahay oo wax kastoo iga ahayd. Muhiimadeeda waa inaa adi ii faraxdid, ana xaaskaya tahay, wax alla waxaa u baahan tahay inaa ku siiyo diyaara u ahay. Ninkayga aadaa uu farxay, wax walba una baahana markuu isiiyey gurigiisa, markuu aniga uu soo wareejiyey, jeceyl waaliya usii qaaday oo aad iyo aad u qurux badan. Wax aan ka jeclaadan ifka maba jooginbo. Reer waxaa gaaray ninkayga hooyadii aa ka doorto. Ninkaygii markaa hooyadii aa ka doortay oo ark family markaa ka doorto, family dhan asi dartiis oo uu soo go'ay, wax alla waxaa u baahan yahay u sameynayo, aan balse aan siinayo cunto kasta oo maanta oo jecel yahay aan u sameynayo. Uurkayga koowaad markaa dhalay, wax walba isiin jiray, wax walba ani maanta aan ka codsan wuu isiin jiray, wax walba maanta aan ka dalbo isiin jiray, because waa ninkaygu aad ii jecel yahay. Gurigiisa dhan oo dhista dhan uu ani igu soo wareejiyay, sabarloodada dhan oo gacanta iga saaray. Maanta uurka labaad markaa qaadane, ninkayga waxaa ka dareem caajis, naceeb naceeb waxyaalahaas. Horta intaan uurka qaadin wuu baxay wadankiis oo ka imaaday oo u laabtay. Wadankii markuu u laabtay, adi in wuxuu maqnay sanadooyin meelahaas, hal sano iyo meelahaas soo maqnay. Markuu ase tegay aan uuraa lahaa, markuu haddana imaadana waaba dhalibo anuu umul ku jiro oo umusha ka baxay oo maasha oo fiicnaaday. Markaasoo ii imaaday, markuu soo laabanaya, ninkayga waxaa arkay wejigiis bedelan oo dhammaanteed nooc kale ila dhaqmaayo oo si kale ila dhaqmaayo. Markaa dhaw, "Xaaji, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan kuu galay? Maxaa saan ku yeelay?" Markaa dhahane hadal xunu igu jawaabaa, waxaana u baahanaa ima siinaayo. Ninkaygii hore maba ahanbo oo waxaa ana jeclaa isiin jira oo idanay jira oo xiiso maana wax kastoo ii sameyn jira maba ahan. Wejoo ii bedelaa, wax xuna igu sameynaa, ilmaha ma daryeelayo, ani ma ii daryeelayo. Abilka hore ninkii wuu fiicnaay, wuu ii daryeeli jiray, ilmihiis wuu daryeeli jiray, ani wuu i jeclaa. Laakiin hal dartaa weji aad iyo aad u fool xumaa ku arkay oo ilmihii xataa naceeb weyn oo u qaada oo ani xataa aad iyo aad ii nacay oo markas diljiray, xataa habeenka naagoo shukaansana, naagoo guri keensana anoo i qabo oo qolkayga jiifka xataa naag keensan jiray. Wax dhan igama yareysan jirin. Habeenkii habeenkiiba naagoo keensana, habeen kastaba naagoo keensana, habeenkaba habeenka sii horreey, habeenka sii dambeeyayba naagoo keensana. Wuxuu igu reebtay balse wuxuu igu yareystay ma jiro. Sidaas u ahayd. Waxaa la dhahay Soomaali hore waxay u dhahday dharigii karkarka kuleelka ka keeno, balse aan waxaa ku dhahay, ninyahow, haddaanay nibcan tahay iskaga fur, intaas lay kaa sugaaybo. Haddana waxaa u baahanahay sabarloowada inaa igu soo wareejisid oo gurigeyga ani igu saxiixdid.
Ani horta halka mid aa ku fiicana waxay ahayd guri markuuba saas igu saxiixay sabarloogada, maadaama ciday family as uu soo go'ay oo hooyaday wax kasta si iga qiimo weyn hooyada, laakiin saas ana kuma jarino, waa xariirin jiriyo oo sabarloogada hooyaa farta ka saar ah. Waxaa dhahay, "Hooyo ma tahaa sabarloogadaas ii hey?" Markaas way dhahay, "Makuu wareejinayaa?" Kure markaa dhahay, ani guriga igu soo wareeji. Markuu dhahay, waxaa dhahay, "Guriga makuugu wareejin kari, sababta ah gurigan anaa iskale. Shalay anoo ku dhihin xoog anaa kaaga dhihin iigu wareeji, adaa igu soo wareejisay. Maantana waxaa xoog igu leedahay ma jirto. Warkaas maa ii keentay." Laakiin wuxuu dhahay, "Waa ku furaa, balan iyo axdi waa inaa gurigan adig aa ku hirsanin, mise wax alla waxaa aad rabta inaa ka samaysanin." Markaasaa dhahay, "Maxaa ka wadaa? Maxaa sasii dhahaysaa? Adaa iska dhex arki doontid." Ani qof hooyaa ahay, halkay qol jiifka, qolka ilmaha, kulli qofka markay guri iyo iskala gabsaar la-aanay socone, markay qabaysanayso, qof kasta wuu yaqaanaa, soo ma ahan? Laakiin videoya aad iyo aad u xun oo iga duduubay, laakiin ka waxaas ani iskama duduubin oo asaa iga duubay. Ilaa hadda wuu igu rakaateynaya. Laba soo galo ay dhahee, am guriga ii soo celine, am $1000 aa kaa dalbaday, meel alla meeshay ka keentid aa maxaa la sii aa isiinaysaa, ama mayamaho video social media dhanaa ku faafina. Ilmahaada beri kama ceeba oo imaanayso, adana deriskaada ada dhan ceeba ku imaanayso.